Eedeysanaha koowaad Xasan Aadan Isaaq Cali waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isagoo horjoogo u ah qaybta fulisa qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobnaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Soobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in gaarigii ku qarxay waddada Danwadaagaha uu Xasan gacantiisa ku waday qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaarayo 776 ruux. Eedeysanaha labaad Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo maqano ah waxaa lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo iibinta gawaarida ay kooxdu u adeegsato qaraxyada, isagoo lahaa gaarigii hoomeyda ahaa ee ku qarxay suuqa beerta 26-kii bishii 11aad 2016 iyo gaari TM ah oo ku qarxay isgoyska Soobe 14-kii bishii tobnaad 2017. Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo eedeysanayaal 1, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo Cabdul Cabdi Warsame Cali.